Madaxweynaha Puntland ayaa maanta magaalada Garowe waxa uu ka furay buunda halkaasi ku taalay oo roobab halkaasi ka daayay horay u gooyeen, kadibna dayactir lagu sameeyey. Mar kale warkan waxaa halkaasi kasoo diray oo faahfaahinaya Maxamed Siciid Yuusuf.
Dhismaha buundada Mindigar oo socday muddo 5 bilooda waxaa maanta xarigga ka jaray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa, xubno ka tirsan golaha wasiirada, isimo, culimaa udiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadda xarigga lagaga jirayay dib u yegleelidda buundada Mindigar waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Nugaal iyo degmada Garowe, injineerada iyo shirkadda dhismahan hirgelisay oo goobta madaxweynuhu shahaado ku guddoonsiiyey isimo iyo waxgarad dhammaantood muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin hirgelinta mashruucan muhiimka oo ah isu socodka Puntland. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah guddoomiyihii guddiga dhaqaale ururinta ee buundada ayaa ka warramay lacagta ku baxday dhismaha buundadan iyo kuwo kale oo waxyeela ka soo gaartay ruubabkii duufaanta watay oo dib loo dayactiray.
Mashruucan ballaaran oo bilowday bishii Februari ee sanadkan oo hadda ilaa iyo muddo 5 bilooda socday, maantana soo gabagaboobay oo la furayo, waxa uu ka koobnaa 4 mashruuc oo ay ka mid tahay buundadan hadda aan taagannahay, 3 meelood oo kale oo iyaduna waddadu ay ka go'day, Libaaxo, Fallayriyaale iyo Xamurta oo u dhexeeya waddada Laascaanood iyo Garowe isku xidha, iyo Libaaxo oo Dangorayo ee aaggeeda ah. Afartaa mashruuc guud ahaan dhaqaalaha markii hore loo qorsheeyey inuu ku baxo wuxuu ahaa ilaa $950,000. Dhaqaalahaas dhammaantiis waxaa isu xil saaray shacabka iyo dowladda Puntland, iyagoo Ilaahay kaashanaya inay bixiyaan shacabkooda, ama kuwa gudaha jooga ha noqdeen ama kuwa dibadda jira ha noqdeen. Mashruucaas waxaan arkaynaa maanta waa uu fulay, waa dhammaystirmay.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa sheegay in buundadan hirgelinteeda lagu sameeyey aqoonta iyo lacagta shacabka iyo injineerada Puntland.
Buundadaani buundo weyn weeye, buundo dheer weeye, buundo 81 mitir ah weeye. Waxaan aad ugu faraxsannaha, Ilaahna uga mahad celinaynaa in aanu ku qabsannay aqoontii injineeradeenna iyo shilinkii ummaddeenna.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ugu dambeyn goobta ka hadlay oo ay ka muuqatay sida ugu faraxsan yahay hirgelinta mashruucan ayaa sheegay in haddii bulshada reer Puntland isku tashato ay wax walba qabsan karaan, isaga oo sheegay in haddii dhismaha buundadan laga sugi lahaa beesha caalamka lacag badan ay ku bixi lahayd, wakhtiguna daahi lahaa.
Runtii haddaad wada xasuusataan, bishii February ayaa la bilaabay barnaamijkan. Waxaana fikirku wuxuu ahaa, war February aan joognaa, March waxaa bilaabanaya roobabkii iyo April, maxaa dhici kara haddaan buundada la dhisin? Maxaa dhici kara? Waxaa dhici kari lahaa dhibta hadda gaartay buundada dhib ka sii tiro badan oo hadhow tusi xataa aan wax uga qabanaa ay dhib noqonayso inay suurtagashaa inay dhacdo oo dhulkii sii burburo, biyuhu in badanoo kale sii qaadaan, mushkiladuna nagu sii badato. Marka wax badan waxaa la lahaa dowladda Etoobiya waagi wax ballan qaaday, EU baa imaanaysa. Marka sidii inaan u fakarno dad curyaamiina waxba qabsan karinin. Sheekh hadda wuxuu iishaan ka wada hadlaynay bundadan keligeed waxaa ku baxdaa 690,000. Markii la isku darana waxaan ku malanaya lacag milyan ku dhowaada ayaa ku baxday. Marka laba waxyaabood way dhici kari lahaayeen haddaanu sugno deeq ajnabi. Waa midda koowaada, wakhtigii aanu ugu talagalnay, wakhtigii aanu baahida qabnay, horta waxba nooma ay keeneen nimankan. Waa midda labaade, bundadan haddii la yidhaahda ajnabi ha dhiso oo mashruuc dabadda ha la sugo ku deeqdo oo ay deeq iyo deynba iyadoo ha raadsata haday rabto, laakiin mashruucaas maanta in lala qaato si aanu markaas waddankeenna wax badan isbeddela uga suubino. Waan ka xumahay tan iyadoo lala sii circiri wax ka dhimban yihiin tanna inaan sheego, laakiin waa fursad aan rabay arrintaa kaga faa'iidaysto. Yacni sidii aanu markii hore yeelnayba, mashruuca qaybta u horeysana dowladda ayaa bixinaysa, laakiin laga maarmi mayo mar walbaaba inaanu isku tashaano inagu. Hadday naga dhab tahay ina isku tashiga aan ku dhawaaqan, hadduu dhab naga yahay, waa inaanu dadaalaa, dadaal zaa'ida muujinaa. Markii dadku ay arkaan inaan wax qabanaynana, bulshadeenna waa ina raacaysaa, wax badanna waa inoo suurtagelayaa.
Waxaan leeyahay marka labaad mar saddexaadba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin intii ka qayb qaadatay, ajar Allaha ka siiyo iyo xasana.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale maanta xarigga ka jaray barxad cusub oo Garowe laga hirgeliyey iyo dhismaha wasaaradda howlaha guud iyo goobo kale oo Garowe laga hirgeliyey. Waxaana sidoo kale madaxweyne Gaas uu maanta dhagax dhigay saddex waddo oo laami la saari doono, isaga oo muujiyey in faa'iidooyin badan laga dhaxli doono wadooyinka laamiga ah ee caasimadda Puntland laga hirgelin doono. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.